Qodobada aad warkeenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a wafdi ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo socdaal ku soo gaadhay gobolka Shabeelle waddanka Ogaadeeniya. Wafdiga Isbahaysiga Xorriyadoonka Soomaaliyeed oo maanta gaadhay gobolka Shiniile. Xuduudda Itoobiya iyo Eritrea oo ciidamadii laga kala qaaday, iyo magaalada Jigjiga oo bando lagu soo rogay. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kaloo xiisa badan ayaad warkeena caawa ku daawan doontaane haatan u diyaar garooba asagiyo faahfaahsan. Madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo oo in dhawaalaba socdaal dhulka ku mareeyey qaybo ka mida wadanka Ogaadeen iyo ayaa maanta soo gaadhay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeelle. Wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo oo guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo ay aada u soo dhaweynayaan ayaa booqday deegaamo ka tirsan gobolka Shabeelle ee wadanka Ogaadeeniya. Degmooyinkaas oo ay ka mid yihiin degmada Boodh Caano ee gobolka Shabeelle, halkaasi oo ay kula hadleen kumanaan ka mid ah shacabka Ogaadeeniya. Wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sida oo kala gaadhay deegaanka Bayaxow oo ah goobtii lagu hayay maxaabiistii ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee dhowaan maamulkii hore ee Ogaadeeniya gumaysiga ugu arrimi jiray uu halkaasi kusoo xero ooday. Wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa deegaanka Bayaxow kula kulmay dad shacab oo aada u tiro badan. Wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sida oo kala gaadhay oo lagu soo dhoweeyey deegaanada Sankabaar, Baarguun iyo Haarkujoog, halkaasi oo ay ka jeediyeen khudbado in badan ay ku dheehnayd midnimada shacabka Soomaaliyeed. Dadka shacabka ah oo u muuqday kuwo aada u ooman aragtida iyo la tashiga saraakiisha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa luxayay caleemo qoyan iyo calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo muddo badan dartii loo leynayay. Waxaa meelo badan oo ka mida wadanka Ogaadeeniya ka socda abaabul ay wadaan saraakiil ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo la tashiyo ay la yeelanayaan shacabka gudaha iyo kuwa dibaddaba, kuwaasoo xal loogu raadinayo qadiyadda shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Wararka naga soo gaadhaya xuduudda wadanka Itoobiya iyo Eritrea ayaa sheegaya inay halkaasi ka muuqato saansaan nabadeed kadib markii lagu kala qaaday ciidamadii muddada dheer halkaa isku horfadhiyey. Sida xogta aan ku helino, waxaa maalinnimadii shalay oy Talaado ahayd la kala qaaday ciidamadii labada dal ee muddada dheer xuduudda labada wadan isku horfadhiyey, kuwaasi oo uu dhex maray dagaal aada u khadhaadh oo khasaare aada u badan keenay. Kala qaadka ciidamada ayaa lagu soo aadiyey sanadka cusub ee tirsiga Itoobiya oo shalay ku beegnaa, waxaana la arkayay labada ciidan oo aada u faraxsan intay isu gudbeen shafka isku salaamaya, islamarkaana muujinaya kalsooni aada u badan. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa aada u soo dhoweeyey in ay dhammaato colaadii halkaasi ka jirtay muddada dheer oo gaar ahaan iyaga saameyn xooggan ku lahayd, waxayna shacabku bilaabeen mar horeba inay isu gudbaan. Dadka shacabka ah ee labada dhinac ayaa ah dad isku dhaqan iyo isku dhalasho ah, mana kala maarmaan, waxayna muteen dhibaatooyin aada u fara badan oo ragaadiyey noloshooda inta badan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed ayaa saaxada la soo galay furfurnaansho siyaasadeed, taas oo saameyn ku yeelatay colaadii geeska Afrika u dhexaysay, sida colaadii u dhexaysay Eritrea iyo Itoobiya iyo colaadii gaamurte ee sidoo kale u dhexaysay waddanka Jabuuti iyo Eritrea. Wafdiga Isbahaysiga Xorriyadoonka Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Diridhaba ayaa maanta u ambabaxay degmooyin ka tirsan isla gobolka Shiniile ee waqooyi galbeed wadanka Ogaadeeniya. Wafdiga isbahaysiga oo uu horkacayo Mudane Xuseen Maxamed Nuur ayaa saaka lagu soo dhoweeyey deegaano aada u badan oo ka tirsan gobolka Shiniile, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga Isbahaysiga Xorriyadoonka Soomaaliyeed ayaa gaadhay degmada Dhamballe ee gobolka Shiniile, halkaasi oo aada loogu soo dhoweeyey, waxayna dadka shacabka u jeediyeen khudbada aada u kala duwan, waxayna wafdigu u dhaqaaqeen magaalada Harmukale oo iyaduna si weyn loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale wafdiga ayaa socdaal ku maray deegaanada Adigaale, Xeraaye, Gaame, Dhuure iyo weliba deegaano kale oo ka mid ah isla gobolka Shiniile. Shacabka oo si farxad leh u soo dhoweeyey wafdiga kuna la kulmayey wejiyo furfurnaansho iyo farxad ay ku dheehan tahay ayuu wafdigu u jeediyey khudbado aada ugu dheeraaday midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cali Samire Sigad oo ah mas-uul sare oo ka tirsan isbahaysiga xorriyadoonka Soomaaliyeed ayaa shacabka u sheegay in maanta la joogo xilligii midnimada laga shaqayn lahaa, loona baahan yahay in loo wada istaago qadiyadda Soomaaliyeed. Wafdiga xorriyadoonka Soomaaliyeed iyo dhammaanba shacabkii ay la kulmayeen ayaa ku ballamay midnimo iyo in xaqa shacabka Soomaaliyeed lagu raadiyo si nabadgelya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ayaa sheegaya in caawa lagu soo rogay magaalada Bando, halkaas oo la hakiyey isu socodka dadka iyo gaadiidkaba. Waxaa sidoo kale wadooyinka magaalada lagu arkayaa ciidamada militariga gumaysiga Itoobiya oo aada u hubaysan, kuwaasi oo dadka ku amraya inay guryahooda ku sugnaadaan. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu magaalada ka dhex jiro dhaqdhaqaaqa shacabka dhexdiisa ah. Dibadbaxyo ayaa la abaabulayaa maalmahan, balse waxaa loo dibadbaxayo ma cadda, shacabkana lama weydiinin. Isu socodka dadweynaha ayaa goor hore oo caawa ahayd la hakiyey. Dadka isu lugeynaya waxaa joojinaya ciidamada militariga Itoobiya kuwa koofiyad casta ah. Su-aale ayayna weydiinayaan. Ciidankaasi dadka waxay ku amrayaan inay xaroodaan ilaa uu waagu ka baryayo. Dhinaca kale, waxaa ilaa shalay baraha bulshada ka dhex muuqday sawirka calanka Axmaarada oo xaafad magaalada Jigjiga ka mid ah ka sugnaa, waxaana soo baxayay baryahii dambe dareen cusub oo calankaasi uu abuuray. Calankaas ayay qowmiyadda Axmaaradu gobolkooda ka taageen. Arrintaasi oo qowmiyadda Oromada ayaa ka dareen celisay, waxaana ka dhashay culays siyaasadeed oo horleh. Wararka ku saabsan magaalada Jigjiga ee bandowga lagu soo rogay iyo dhammaanba waddanka Ogaadeeniya waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe Ilays TV. Daawadayaal, halkaana waxaa inoogu dhan warkeenii caawa Ilays TV.